Kale isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco.
Ilaa afartaa dergadood ayay weligeedba ahayd, iyadoo imika Somaliland marayso 33 sannadood wax lagu biiriyey oo lagu soo kordhiyey oo aynu arkayno oo la taaban karaa oo xukuumadaheennu iskood bay u qabsadeen. Hadday MCH leeday, hadday masaajid leeday, hadday dergad leeday, hadday guryo ka dhisan yihiin, intaa wax dawladi ku soo kordhisay marnaba nasiibumay helin, waxay gacantooda ku qabsadaan mooyaane. Walaalayaal, Allaha idin barakeeyo, dumarka Allaha barakeeyo, carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, deegaanka dhammaantiin Allaha barakeeyo, ehelka Allaha barakeeyo, is-afgaradka iyo wanaagga Ilaahay ha idinku hanuuniyo. Aad baanu idinku ducaynaynaa, aad baanu idiin salaamaynaa. Maanta waxaanu u soconnaa halkaa, waxaan markhaati ka ahay inta dheere bacadkaa noo sii taagnaydeen ee aad raje halkaa u joogteen. Wabniyaatikum tursaquun ayuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niyadiinnaa laydinku arsaaqi doonaa. In badan baa halkaa laydinku yima been laydiin sheegay, madaxdiinnii iyo odayaashiinnii ayaa idin hagraday. Waa arrin xaqiiqa, arrintaa aad baanu ognahay. Waxaa ilaa maanta bacadkaa u taagnaydeen waa himilo iyo hami iyo maanta inaydaan ku hoggoomin kaa aad sugaysaan. Aad waxaanu ugu dadaali doonnaa haddaannu nahay urur siyaasadeedka ka ah hoggaankiisa in aydaan maanta ballankaa aynu wada gallay aydaan muxuu ahaayey kuwii ku muxua guuldarraysta ee ku hungooba inaydaan noqon ayaan ku dadaalayaa, idinkuna aa noogu soo ducaynaysaan. Waxaan maanta idinka codsanayaa, sidaa madaxda iga horraysay sheegtay, inaa maanta u codaysaan nambarka koobaad ugu codaysaan madaxweynaha aynu ku soo wada saarro, isbeddel aynu ku doonno, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inaynu lambarka lixaad oo lambarka Kaaha aynu ku soo saarro, oynu ugu codayno, oynu xisbi qaran kaga dhigno muxuu urur siyaasadeedka Kaah.
Sida gobonnimada le iyo sharafta leh ee u taagantihiin ee ururkii Kaah aad Kaahi u iftiimiseen calanka iyo carruurta calaamada sita, waxaa noo muuqata inaad tihiin Kaah iyo isbeddel doon. Labadii calan ee mataano ahaa labadiiba way sudhan yihiin. Aadan Abakor, reer Aadan Abakor, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aadan Abakor waxaannu ku naqaannaa gobonnimo iyo sharaf. Waxay ballan qaadaanna way fuliyaan. Waa meelaha codadka ugu badan ay ka soo baxaan. Waynu siinay Kulmiye, Kulmiye waynu amba bixinnay, u cidin badan baynu siinay. Maanta isbeddel doon, isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaynu siinaynaa codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciraynu siinaynaa. Codka labaadna ururkeennaa Kaah baa ku hubsanaysaan, isbeddel doonkaa ku hubsanaysaan insha Allah biidni illah. Safar baanu nay, Hargeysaanu ka soo hadallay, Sallaxley baanu ka soo hadallay, Qoolcaday baanu ka soo hadallay, meel la soomaanu dhaafin. Balligubadlana waana lagu sugayaa, Gumburihii baana lagu sugayaa, raalli baa naga ahaanaysaan. Laakiin waxaynu isku ognay in codka labada cod midna waxaynu siinaynaa ururkeenna Kaah, midna waxaynu siinaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee isbeddel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa iskuma ogin? Aadan Abakor gobonnimadii lagu yaqaanay baa laga doonayaa.
Maanta hal ujeedun baan u soconnaa. Maanta waa maalintii urur siyaasadeedka Kaah uu lahaa ololaha. Maanta waxaanu idin wadnaa uun hal fariin oo aanu doonayna inaanu idin soo gaadhsiino. Halka fariin waxa weeye, waad ogtihiinoo dee xisbiyaha tartamaya, ururaha tartamaya, meeshan waa laydinku yimaadaa, wuxuunbaa laydinku akhriyaa, wixii haddana hadhow ma rumoobaan intooda badan. Waxaan is leeyahay dadku inta ugu badan waxay ay cabsi ka qabaanba ama aanay rumaysanahaynba qof siyaasi ahoo u yimid oo kuwii aad doorateen awrtiina cascas aad u soo iibiseen ayaa idinku soo noqon waayey. Markay idinku soo noqdaanna mixnad idinkula soo noqday iyo kala qaybin. Waxaan is leeyahay taas dadku in ay haddii la idhaahdo ka kori doonaan oo ay khibrad ku filan ay ka barteen. Waxaan is leeyahay doorkan waxaa la gaadhay markii la isfahmi lahaa, dadku wacyigiisu isa soo gaadhi lahaa, la isbaran lahaa, qofka beenta sheegayana la iska joojin lahaa, ka ay runta sheegayana la soo dhoweyn lahaa. Waxay la tahay dee deegaankeennu wuxuu u jiraa caasimadda Somaliland ee Hargeysa wax ka yar 40 kilomitr, haddana guud ahaan wuxuu ka madhan yahay raad dowladeedba. Adeeg ma yaallo, caafimaad mid waxbarasho ma yaallo, waxba ma yaallaan. Waa halkan Laamida oo iyaduna aan dhisnayn wuxuu u jiraa Dhibriyaale 5 kilomitir. 5-taa kilomitir in laamidan lagu xidho oo balaamidana la dhiso, isagana halkan la gaadhsiiyo, way awoodi waayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan isleeyahay wakhtigan waxa la gaadhay wakhtigii aynu xaqeenna doonan lahayn, codkeenna ku doonan lahayn, inagoo aan cidna beri ahayn aynu codkeenna wax siisan lahayn. Waxaan idinku baaqaynaa uun inaad isbeddelka u codaysaan xukuumaddan iminka jirta iyo musharaxeeda oo 7 sannadood soo hayay xilka. Iminka dee wuxuu isagii baa mar labaad sharaxan. 7 sannadoodoo go'doona baynu soo marnay, 7 sannadoodoo dhaqaale la'aana baynu soo marnay, 7 sannadoodoo kala qaybina. Dee taaguma sii hayno 7 kale ama 5 kale oo aynu sii joogno. Waa markii aynu bedeli lahayn, codkeenna ku bedeli lahayn oo fartiina deedna aan dib nayloo yidhaahdeen. Aad baa umahadsantihiina, waa soo koobayahay, guddoomiyuhuna uu harsan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun, nimanyow, halkan waa laydinku iman doonaa, waxbaa laydinku akhriyi doonaa, qofbu waxbuu sheegi doonaa, laakiin idinkaa haddii aa la yidhaahdo kala xulan doona oo eegi doona waxa uu qofku idiin sheegayo, hubin doona, idinkoo aan waxa la yaalo waxaad kalood u eegaysaana aanu jirin. Annagu waxaan idinku baaqaynaa inaad Cabdiraxmaan Ciro doonataan oo aynu dalka midayno iyo urur siyaasadeedka Kaah isbahaysiga u codaysaan. Isbahaysiga u codeeya, isbahaysiga ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, cadceed baa taagantihiine.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankaygii reer Dhimbiryaale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay maanta sida fiican ee quruxda badan ee aa noogu soo baxdeen ee noo soo dhaweyseen, haween iyo ragba sidaa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Deegaanku waa deegaankayagii. Wafdiga maanta idiin yimi ee ka socda urur siyaasadeedka Kaah waxa weeyaan waa dhallinyaradiinnii iyo mas-uuliyiintiinnii oo idinla doonaya maanta meel aad ka heshaan waxqabad. In badan buu Kulmiye idinku yidhi waxbaa laydiin qabanayaa, haddana aan waxba laydiin qabanin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu isbeddelka maanta ka qayb qaadano. Maanta waa la kala tegey. Maanta waxa weeyaan maanta waxqabad baa loo baahan yahay. Haddii hore been laynoogu soo sheegi jiray, horta abtigii iyo waxaasina maanta ma shaqaynayaan. Dib yaan abti laydinku harawsanin, Muuse yaan abti idinku harawsan. Maanta madaxweynaheenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sidaasaynu isku ognay maanta, insha Allah aynu codka ku siinaynaa ururka Kaah iyo xisbiga Waddani.
Waxaanu idiin wadnaa ururkaa Kaah la yidhaah iyo xusbiga musharaxa la yidhaahda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu labadaasaanu idiin wadnaa. Farta hore waxaa leh Cabdiraxmaan Ciro, farta labaadoo ururka xusbiga oo lambar 6 ururka Kaah la yidhaah baa leh. Waa urur deegaankan imaka aynu joognaa uu ku leeyahay madax badan oo wax ay isku darsadeen, madax badan, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye gobol, isuduwee gobol oo maamul dejina intaba uu ku leeyahay. Waxa weeye waa ururkaa aynu wax isku darsannay.
Ururka Kaah la yidhaa ee noo timi waa dadkayagii, waa inamadayadii, waa madaxdayadii, waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay guul ha siiyo iyaga iyo madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay guulaysta weligiin, guulaystaanu leenahay. Cadowga Ilaahay ha jabiyo, cadowga Alle ha jabiyo. Ilaahay isafgarad iyo qalbi furan iyo gacmo furan Allahayna siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deegaankan aadka u ballaadhan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida ballaadhan ee aad maanta oo dhan noo sugaysaan annagoo idiga raagnay oo meelo fara badan soo marnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ujeeddada guud waxa weeyaan maalmo yaroo kooban baa inoo hadhay. Maalmaha yare kooban inoo hadhay bulshooy, maalmaha yare kooban inoo hadhay in laga faa'iidaysto. Tartan baa lagu jiraa. Codka guud waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ninka u hiiliya ee fartiisa ugu hiiliya waa nin aniga ii hiiliyey. Codka labaad, maadaama ururka Kaah ay hiil badan inoo hiilisay, oynu codka ka midaysannahay, oynu cududda ka midaysannahay Oon isbahaysi nahay, iyagana waxaynu siinaynaa codka ururnimo ayaynu ku soo saaraynaa. Waar waxqabad laynooma qabto. Waar kastankeennu kastanka Wajaale lama mid aha. Waxbarasho way naga hagradeen dawladdaasi, caafimaad bay naga hagradeen, hooyadii iyo dhallaanku waxba ma helaan. Dadkiinnu dadka kale lama mid aha. Horumarka ballaadhan ee laydin siin lahaa ree ilmo guuxaayow waa laydiga hagraday. Gacantiinna maanta ku gacantiinna ku ciilbaxa, kaadhkiinnana soo dhowaysta. Waxaad ku ciilbaxaysaa waa gacantiinna.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii Aadan Abokor, deegaankiinnii ku soo dhowaada. Waana aragtaanoo waxaa idinka idiin indhihiinna u macallina inay mataanihii suran yihiin, hareerihiinna inay suran yihiin. Taasaa idin calaamada. Waxa kale oon leeyahay Qabyo Tire dee waa taqaaniin, weligii Kulmiyuu ahaa, waa wasiir buu ahaan jiray, waana kii imika halkaa hortiinna taagnaa. Ninkii Kulmiyo doonayo dee ku quuso Qabyo Tire iyo kayrkii. Waxa weeyaan cidi kumay hadhin Kulmiyo, cidi kumay hadhin, waa laga dhaqaaqay. Maxamed Iid baa halkan marayey, Qabyo Tiraa maraya, cid kasta oo wal oo mujaahidiin ahoo waxaan ku idhi Kulmiyo ahaan jirtaba way ka dhaqaaqday. Inaynu labada urur, laba xusbiga Waddani ee musharaxa uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu ka madaxweynaha siino, ka ururkana aynu siino, kaa soo saamaynaa qaadan soo sidaa maaha. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo baad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.